Abgaala kama helo dee, iyo qof Mursadaa kama helo, iyo Hawiyaha kaleba kama helo. Farxadda uu ka helo beesha Daarood Hawiye kama helo ninkaas, iyo isagoo dhexdooda amni ugu dareemayo adinka. Because hadday meeshu xun tahay, isaga qolkiisa u diidi lahaa, asagaa iska bilaabi lahaa inuu qolalka Hawiye dumiyo, uu isku diro, qolka u koraba ninka u tagaba ninka la dhasho ku diro, kuwa Daaroodna uu midnimo iyo unun u sameeyo, qolal tiro badan oo kaca oo fiyuuskiisu sarreeya inuu u sameeyo. Hawiye oo aqligaas ka ragba go'an u adeegsanaya aan asaga indhay ku aragta lahayn. Waxaan arkaya gabdho badanoo halhal u ammaanayo, oo gabdho figtaba may ahaayeen horta, magacyo ugu cusubay ahaayeene, ma gabdho dhibaataysanoo niyadda u dhisaayay ahaayeen kuwaas. Gabdhahu halhalka u ammaanayo oo sheegaya taasaan haystaa, taasaan haystaa, cudoon waa tagtee ilow maa keentay inaaga la magmagacaabo, cudoon waa tagtee ilow miyaa keentay in naaga la magmagacaabo ee naaga hadda boorka laga jafjafo oo babababa meeshaas waxba ugama soo tegin. Ushii Nebi Saleymaanee aboorku cunayaa taala. Jinkii fafadhiyey ee iska sugaaya ha noqonina, ka yaaca meeshaas. Meel Alla raalli ka yaha maaha. Maxkamadda feegga iyo fasahaadda la yidhaahdaa. Meel Ilaahay raalli ka yahay maaha. Wax Ilaahay raalli ka yahana kama soo baxaan. Ma fahantay? Wax Alla raalli ka yahana kama soo baxaan. Marka Hawiyow, qodobaan idinka sugayaa. Farxadda asaga Daarood u ag taalla iyo in qof Hawiyaa iyo qof Daaroodu aysan wada sheekaysan karin inuu qodob ah soo saaro, asagana ku dhex galgasheed moodid, ku dhex galgasho aad moodid lax rays joogta, saas u boodbooda, saas ugu dhex boodbooda, qolkoodana ugu yimaado, ii imaada yidhaahdo, uu ka jecel yahay codkooda, codka Hawiyahu ka jecel yahay. Ku dhah luuqadda Daarood luuqadda Hawiyuhu ka jecel yahay, luuqadda Daarood luuqadda Hawiye luuqadda Daarood uu ka jecel yahay. Haye, kuwa hadday tagaan war naga tagay dhahaan, kuwa cusub oo samaysanayaa. Kuwa Daarood hadday naga tagaan war waa ku nacneen naga tag ay dhahaan, kuwa cusub oo Daarood oo samaysanaya. Daarood la'aantiis ma ahaan karo. Waayo Hawiyaha baha looga dhigay marka Daarood isaguna uu jeclaaday? Wuxuu ku aragya lagu arag Daarood. Marka wuxuu asagu ku aragay Daarood lagu arag. Daarood hadduu xun yahay isagaa daylahay dee. Qolalka Daarood inta qol shidan inuusan soo shidan mala, midkou shidana ufuu yidhaahdaa. Markuu mid ka taga mid kaloo soo samaysanayaa, mid kaloo soo samaysanaya, qol kaloo soo shidanaya, rag kaloo hadda soo saaranaya. Niman Hawiyaa keligood hadday qol shitaan, inta u tago biyo uga shuba, isku diraa shaydaanka labada dhinac yarna inta dhex maro, ayagoo ku murmaahu ka dhex baxaade, se ayagoo isnacay oo meelna gaarin ay kala tegayaan. Yaad marka mataqaanaa siri kartaa? Yaad Daarood ku riixi kartaa inay xun yihiin? Adaaba markaad adigaaba markaad qol Daarood saarantaa sidii lax dayr joogta lugaha kor u taagee, dhaq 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 waaye. Adaaba lugaha kor u taagaa sidii lax dayr joogtee oo caws ku dhabacane. Markaad qol Daarood joogtide, yaad Daarood nacsiin kartaa? Yaad sahwiye uga adeegsan kartaa ubaxa Daarood sheegta? Cidda adiga kuu ogolaata inaad Daarood la faraxdo, la jaalinji garaydo, oo qolkaaga imaadaan, ayagana aad qolalkooda tagto ood ku ag faraxdo, dadka kalena aysan u tegin, yaa yihiin? Yaa waaye hadde maxkamadda faagga iyo fasahadow, qolalka Daaroodood ku dhex qosle oo dabaalanee sidii lax dayr joogtaa saas ugu dhex dabaalane oo qolalka Hawiye uga farxadda badan tahay iyo qolkaaga ay ugu sarreeyaan abniyada dheerdheer inta hayaan, ciday rabaan afka laad ka gelinayaan, Hawiyana ku dulcaayayaan iyo Hiraabka kale iyo Habargidirta kale ku dulcaayaan, ay say doonaan ka yeelaan, dadka sanka faraha ka gelinaya, awoodahaas ay ku leeyihiin qolkaaga koodana mataqaana aad ku dhex dabaalatay sidii lax dayr joogtaa. Cidda adiga kuu ogolaatay qof kaloo Hawiyaana uusan Daarood la macaamili karin yay tahay? Yaa aabbahaa ma aabbahay gumaystay? Aabbahay aabbaha ma aabbahay gumaystay aniga? Yaad waxaad aad nacsiin kartaa? Macaankaa Daarood ku aragta lagu aragtee taa la wada aadayaa. Macaankaa Daarood ku aragta lagu arag feerasti daa adigu qolkaagan yaan qof Daarooda lagu arag, qol Daaroodooda saaranayaan lagu arag. Abgaal u tag qolkooda, qol Wacaysle kor Wacbuudhan ku dirno, ayagu ha is cunaan, ha is jaalanji garayaan.
Ha moodaan inaan qolkan libaaxi ku soo dhacaya. Ninka qolka u furan yahay ha kuu dandanaaniyo, ka dhex bax. Qol cayr tag, laf cayrahoo kale, dad cayrahoo adigu culays ku saaray korkooda ku dhex dubaraac, haddana ka dhex bax. Xeeto jufada aad adigu sheeganaysidna ha tiraahdid waa mid qol kalena ma tegi karaan, qolkoodana laigama soo tubaraaci karo. Yaa waaya taas ciddaad u sheegaysid. Wax badanaa lagu yeelyeelay, waa lagu yeelyeelay dee, waa lagu yeelyeelay, laakiin hadda noocaa la yidhi dee. Horaa lagugu yeelyeelay, laakiin hadda mayaa la yidhi. Cidaad ka gedi kartid aqli xumadaasna ma jirto. Halkaasaan uga gudbayaa arrimihii Daaroodoo maanta Hawiye ku soo riixayay. Xalaqadiyaa noo bilaabaya because waqti yaraa haystaa maanta, waqti badan ma haysto oo 10 minute ah. Xalaqada afaraadaan hadda maanta inii fidinayaa waa kufsigii maxkamadda lagu furay ee ku caanbaxday, kufsigii Maama Saafi ayaan ka sheekayn doonaa, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaaday. Xalaqada afraad waxay tahay kufsigii Maama Saafi. Maama Saafiya kufsigeeda meesha lasoo saaray, ummadda indhaheediyaa lagu soo jeediyey. Waxbaan baarayaa ha la yidhi, sawiro iyo rag ayaa la keenay, waa laga daba tegey, wixii waa la raadiyey, wax oo 40 sano ama 35 sano ka hor ahaa waa la raadiyey. Mudday qaadata dadka attentionka markay maxkamad noqonaysay. Waxaa waaye meeshii ugu horreysay ee brogaraamkaas Maama Saafi ayaa lagu soo saaray. Waa brogaraamkii u horreeyey ee tixanaha noqday ay dadku isdheheen, ku aamineen, ay ku soo saareen waaye. Arrinkii sidaas ahaa, waxaan shidanayaa bahalkii ahaaye qabowgaan shidanaya gaariga, inaa guuxa maqashaana u malayna mase intaa hadalka dhammayna waa joojinaya. Waxaan ka sheekeynaya maanta halaqadeena afraday taa kufsigii Maama Saafi. Kufsigii Maama Saafi ee maxkamadaas lagu bilaabay, ee mataqaanaa ummadda attentionkeeda siiday, ee ummadda dhan soo jeediday, ee dadka dhan siiday, ee maxkamadda soo caanbixiyey, kufsigii Maama Saafi uu ahay waqtiga dheer qaatay. Kufsigaas waqtiga dheer qaatay, wax la baaro, wax dadka xilligaas jooga la raadiyo, wax la dabagalo, waxaa lasoo helay sawiradii raggii ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey. Arrinkii dhammaantiis ilaa intuu socday inima wadi kara by step by step, laakiin bilow ilaa waxaan idin sheegaa gabagabadii. Markii raggii la helay, raggii asaga waa xiriireen, waxay dhaheen arrinka maamada waxaan siinaynaa magdhow. Markay dhaheen maamadan magdhow siinaynaa, maamadii wuxuu yidhahd ma dacwadaad sii wadanaysaa? Gabagabadii aan ka hadlayaa isla markiiba. Ma maxaa waxay dhaheen maamadii ma waxaad siinaysaa, ma magdhowgiyaad siinaysaa? Horta maamada waa la fadeexeeyey kufsigeedii intii laga sheekeynayay. Kufsigii loo geysta mid ka xunaa loogu geystay bahalkii maxkamadda feega ah, because wuxuu ka sheekeeyey markuu kufsiga ka sheekeynaya, markuu la hadlay afartii nin ee kufsadaha ahaa mid ka mid ah oon kufsanin ee ka haray, markuu la hadlay wuxuu ka sheekeeyey oo u soo sheegay qaabkii loo isticmaalo maamada markii la kufsanayo, lugaha kor laguu taagay iyo saasaad ilaa habeenkii lugaha kor lagugu haayay iyo wax aanaan garanayn uu ka sheekeeyey, oo maamadii damage cusub ku reebay iyo xanuun cusub dadka hortiisa sidii loo isticmaalay in looga sheekeeyo. Xanuunkii 16 jir ku dhacay ayaa 60 jir haddana la hor keenay. Xanuun la yaab lahay ahayd oo dhagaha bini'aadanka dhibay ahaayeen markuu uga sheekeeyey qaabka uu kufsigu u dhacay, iyadoo cadaalad raadey. Ummaddu maba wada ogeyn, waa la ikufsado lay taagnay, laakiin qaabka u dhacay iyo xanuunka ummadda horteeda lagama sheegin. Laakiin maalinkii markii loo sheegay cirkay fiiriday. Ma fahanteen? Kufsigii maamada markii arrinku saas yiri oo maxkamadda ayaan dhan fiyuus looga dhigay oo mataqaanaa lagu soo jeediyey ummadda caalamka, waxaa soo hadla raggii iyo sawiradoodii iyo la isticmaalay rag ka mida iyo daday soo dirsadeen oo dhahayaan maamada magdhowgeedii aan bixinaynaa. $50,000 loo soo bandhigay maxkamadda lifekeeda iyadoo fadhida layiri $50,000 ku siinaynaa, waxaan rabnaa in ay ku magdhabaan nimankii. Maamadu waxay tiri inaan cadaalad la siiyo aanan rabaa, 50,000 ma rabo. Xaaladaada waxaan ku dhammaynaa WhatsApp group, halkaas ayaan kuugu keenaa nimankii iyo waxaad ku heshiilahaydeen ayaan isugu kiin keenaha layiri. Maamada sidaasaa loo tuuray. 50,000 ee maamada loo ballan qaaday Bangi Soomaaliya ku shubtay, asagoo nimankii kula heshiiyey inuu kiiskan hoos u dhigaa uu daminaayo. Maamadaana mar dambe miidiya ka hadlayna, 50,000 asigaa qaatay. Bangi Soomaaliya 50,000 loogu shuba. Maama Saafi ay tiraahday 50,000 ma qaadanaye, cadaaladan sii aadaya. 50,000 oo banki ku shubtay. Maamadina waxaa la keenay markii qof soo qabtaba in la tuuro, qolkii lagu arkay in laga tuuro, in meeshii lagu arka laga tuuro, In meel kasta laga tuuro. Maamadiioo damage cusub soo gaaray oo walaalkeed maxkamadaas markii laga fadeexaynaya, xilligii sidii loogu galmooda laga sheekaynaya, walaalkeed xataa feeraha iyo keliyaha feerka la dhacaya madaxa.